Waa 30-ka bisha Dilqacda oo ah maalintii ugu dambeysay bishan, waxaana maalinta beri ah ka bilaabanaysa bisha barakeysan ee Dilxija oo fadligeeda looga hadlay meelo badan oo Qur-aanka iyo sunnadaba ka mid ah. Bisha Dilxija oo ka mid ah afarta bil ee xurmada leh ayaa si gaar ah waxaa in badan looga hadlay fadliga 10-ka maalin ee ugu horreeya bishan, oo lagu tilmaamay in acmaashii la sameeyo ay laba jibaarmayso, taas oo ka dhigan in dadka muslimiinta ah lagu dhiirigelinayo inay la yimaadaan acmaal wanaagsan oo ka badan tii ay horay u samayn jireen. 10-ka maalin ee ugu horreeya bishan ayaa ah maalmaha ugu kheyrka badan sanadka oo dhan, iyadoona si gaara maalinta sagaalaad ee Carafo ay u tahay maalinta ugu fadliga badan maalmaha, Allana uu addoommadiisa u dembi dhaafayo. Dhanka kale, culmaa-udiinka Soomaaliyeed ayaa ka warramay fadliga ay leedahay bisha Dilxija, gaar ahaan 10-ka maalin ee ugu horreeyo, iyagoona dadka muslimiinta ku baraarujiyey inay ka faa'iidaystaan. Waa kan Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid a culmaa-udiinkaas oo ka hadlaya fadliga ay leeyihiin 10-kan maalin, gaar ahaan maalinta sagaalaad ee Carafo.
10-kan bishan Dilxija ama bisha Carafo ugu horreeya fadliga iyo qiimaha ay iska leeyihiin waxaa ku tusinaya in Ilaahayba uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Rabbiyaa ku dhaartay jalla jalaaluh. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashrin." Waxaan ku dhaartaahu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala habeennada 10-ka ah. Habeennada 10-ka ee maalmaha 10-ka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Haddee waxaa Ilaahay uu ku dhaaranayana waa wax Ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo sharaf weyn Ilaahay agtiisa ku leh subxaanahu wa tacaala. Maalmahan 10-kaa marka, walaalayaal, tasbiixda aad samayso, subxaanallaahi aad tidhaaho, way ka qaalisan tahay wayna ka ajir badan tahay subxaanallaahida maalmaha kale aad dhehaysa. Qur'aanka, juska Qur'aanka ah ee maalmahan aad akhrisanayso wuu ka ajir badan yahay wuuna ka khayr badan yahay maalmaha kale juska Qur'aanka aad akhrin jirtay. Sadaqada maalmahan 10-ka Dilxija aad bixinayso way ka ajir badan tahay wayna ka khayr badan tahay sadaqada maalmaha kale aad bixinayso. Camal walba noocuu doonaba ha noqdo, maalmaha kale samaynta aad samaynayso wuu ka khayr badan yahay maalmahan, wuuna ka faa'iide badan yahay, wuuna ka ribix badan yahay maalmaha 10-ka Dilxija acmaasha la samaynayo. Gaar ahaan, walaalayaal, waxaannu isku baraarujinaynaa inay sunno tahay in la soomo, inay sunno tahay in la soomo 9-ka maalmood maalinta ciidda, 9-ka maalmood oo ka sokaysa in la soomo waa sunno. Nabigeennaa jideeyey sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi. Qofkii markaa yacni 9-ka maalmood xataa wada soomi waaya, yaysan ka fakanin, ugu dambeys yaysan ka fakanin maalinta Carafo. Waa maalinta bisha Dilxija, bishan Dilxija ay 9 tahay, maalintaas sagaalaadku yuusan kaa fakanin. Haddii maalmihii kale aad soomi weysay ood awoodi weysay oo shayddaanka iyo naftu ay kaa adkaadeen, halkaa maalin ku mitid walba.
Sidoo kale, culmaa-udiinka Soomaaliyeed qaarkood ayaa dadka kala hadlaya baraha ay bulshadu ku xiriirto ee social mediyaha, waxayna ku tartarsiinayaan sidai ay uga faa'iidaysan lahaayeen maalmahan barakaysan.